Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday ilaa iyo afar xeer oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona sanataradii kasoo qaybgalay kulankii maanta ay isku raaceen in xeerarkaasi la marsiiyay ilaa akhrinta saddexaad. Hooyo iyo cunug yar oo ay dhashay ayaa ku geeriyooday, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii hoobiyaal uu kusoo dhacay gurigooda uu ku yaala xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta degmada Kaaraan oo ay isdiiwaangelinta ka socoto. Qodobadaasi qodobo kale ayaa galabta wararkeena ku daawan doontaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena galabta ugu doorka roonaa, iminkana isagoo dhammaystiran. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooda ilaa iyo afar xeer oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona sanataradii kasoo qaybgalay kulankii maanta ay isku raaceen in xeerarkaasi la marsiiyo ilaa aqrin saddexaad. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay yeesheen kulankooda caadiga ah. Ajandayaasha maanta sanatarada ay ka hadlayeen ayaa waxaa ka mid ah akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka hay-adaha maaliyadda, akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka canshuurta dakhliga, akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka shirkadaha caymiska iyo akhrinta afaraad ee hindisa sharciyeedka wax ka beddelka sharciga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waana ay u dhammaayeen. Akhrintii koowaad sanatarada ayaa waxaa lagu warbixiyey ajandayaashan iyo xeerarkan sida ay yihiin. Gudoomiyaha guddiga maaliyadda golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer, ayaa maanta waxa uu ka hadlay afartan sharci, waxaana uu u jeediyey sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sharxay qaabkii guddiga ay u soo diyaariyeen.
Warbixin akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka canshuurta dakhliga. Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta leh, hindisa sharciyeedka canshuurta dakhliga wuxuu golaha aqalka sare soo gaaray 8 Abriil 2025, iyadoo oo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka hor akhrisay aqalka sare 19 Abriil 2025. 19 Abriil 2025 guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa hindisa sharciyeedkan ku wareejiyey guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiga oo kaashanaya la taliyaasha iyo sharciyaqaanada waaxda shuruucda, cilmi baarista iyo xusuus dhowrka golaha aqalka sare wuxuu qodob qodob u dul istaagay ugana dooday hindisa sharciyeedka canshuuraha dakhliga si waafaqsan habraaca ku xusan qodobka 45aad farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka golaha aqalka sare.
Qaar ka mid ah sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kulankana soo xaadiray ayaa su'aalo waxa ay weydiiyeen wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, waxaana ay su'aalo ka weydiiyeen afartan sharci.
Marka wasaaraddii maadaama ay nala fadhiyaan, su-aasha waxay ku socotaa wasaaradda: maxaa uga qorshaysan wasaaradda maaliyadda lacagtaas kaashka lagu qaadayo? Waxay sameyn karaan bangi international ah, wuxuu sameyn karaa transaction oo wuxuu sameyn karaa electronic ah. Maxaa keenay in lacagtii Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, diyaarad lagu qaado maalin kasta lacag dollar ah? Marka su-aashaas waxay ku socotaa wasaaradda maaliyadda. Inta kale.
Sharciga canshuuraha dakhliga sidee loogu dhaqmayaa ama loogu dhaqayaa dakhliga ka soo xarooda lacagaha elektarooniga ah sida forex ama lacagaha la leeyahay cryptocurrency-ga?
Maadaama dalka dowlad goboleedo ay jiraan, federaalna uu ku dhisan yahay, canshuurtan ciddii caruurin lahayd iyo khasnadii ku dhici lahayd dabcan in la qeexo.
Inagoo og in sharcigii halkan maray 23dii bishii March ee isaguna laftigiisa howlahan argagixisada ka hadlayey, qodobkiisa 35aad ee uu caddaynayey in kiisaska la xiriira arrimaha argagixisada loo ogolaaday oo la leeyahay waxaa qaadi kara maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sharcigan kale haddana hor yaalana wuxuu leeyahay maxkamadaha gobolka qaadaya.
Wasaaradaha sharciyada noo keena Xaq bay u leeyihiin inay golaha hortiisa yimaadaan oo ay akhriyaan sharciga. Xaqna waxay u leeyihiin marka sharciga la dhammeeyo oo laga shaqeeyo inay yimaadaan oo ay mahad celiyaan, xaqay u leeyihiin. Laakiin shaqada guddiga guddiyadu intay socoto oo shuruucda laga shaqaynayo, wasaaraduhu inta lasoo fariisiyo inay ama su-aalo ka jawaabaan amay ka dhex shaqeeyeen amay shaqada baarlamaanka qayb ka noqdaan sax maaha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo kulankan xaadir ahaa ayaa waxa uu ka jawaabayay su'aalihii ay weydiinayeen sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Senator Deeqa arrinta ay ka hadashay arrin runtii concern ganacsigu qabo weeye, arrin aan si hoose u eegayno weeye, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo Soomaaliya ganacsigeedu wuxuu dhib weyn ku qabay lacagta la dirayo dibadda loo dirayo, waana wada ogtihiin arrintaas. Bangiyo 13 bangiya dalka ka jirta weli uma aana yeelan in layna siiyo SWIFT code. SWIFT code waxa weeye nidaamka bangiyada adduunka lacagta isugu xawilaan. Hadda waa ogeedeen Russia cunaqabataynta saaran waxaa ka mid a SWIFT codeka laga joojiyey bangiyada Russianka ah. Tusaaleaan soo qaadanayaaye inaanay lacag u diri karin bangiyada kale. Annaga maadaama dal burburay aan nahay, maadaama aan dowlad dhiskeena dib u socdo, maadaama waddankeenna ay argagixiso iyo ururo oo bahalkii ay ka shaqeeyaan, waxa weeye waxaana saaran oo weli yani shuruudihii la rabay inay bangiyadu nagula shaqeeyaan maynaan buuxin.
Xeerarkan ayaa waxaa la tilmaamay in ilaa iyo akhrin saddexaad ay gaarayaan, sida uu warbaahinta la wadaagay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Waxaynu u gudbi doonaa haddii la yidhaah akhrintii saddexaad oo guddigu isagoo ururinaya hadda su-aalihii la soo jeediyey ku soo dari doona. Kolkaa waynu isugu iman doonaa akhrinta saddexaad haddii la yidhaah. Mudane wasiir, adiga iyo tiimkaaga waad fasaxan tihiin, aada iyo aad baad umahadsantahay, u mahadsan tihiin. Waxaan intaas kadib shirku waa inoo xiran yahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, TV-ga Universal, Muqdisho.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta degmada Kaaraan oo ay isdiiwaangelinta ka socoto, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Iidle.
Wahagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay qaar ka mid ah ee goobaha ay iska diiwaangeliyaan dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo maanta iska diiwaangelinaya ilaa iyo 11 goobood. Halkan oo ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa kormeer ku yimid mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdullaahi, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkan oo ah degmada Kaaraan waxay ku yimaadeen booqasho. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay ugu horreyn la kulmeen barbaarta gaashaaman oo saakay iyagu xilli hore halkan lagu soo diyaariyey, kuwaas oo markaasi halkan ku soo dhoweeyey mas-uuliyiintan, islamarkaana shirib kala duwan oo la xidhiira arrimaha doorashooyinka halkan ku soo bandhigay. Intaasi kadib mas-uuliyiinta ayaa salaan la dhex qaaday qaar ka mid ah dadweynaha halkan u tuban inay isdiiwaan geliyaan, islamarkaana saaka xilli hore oo waaberiga ah iyagoo halkan soo wada xaadiray. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxay tageen goobaha ay ka socoto diiwaangelinta dadweynaha, iyagoo u kuurgalay kormeerna ku sameeyey sida ay u socoto hawshan la xiriirta arrimaha kormeerka ama aan idhaahdee arrimaha la xiriira diiwaangelinta dadweynaha ee ka socota degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan. Ilaa iyo 6 degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir ayaa maanta guud ahaan ololahan oo ka bilowday. Halkan ayaana ka mid ah meelaha dadka ugu badan ay isugu yimaadeen, islamarkaana mas-uuliyiintu ay kormeerayaan. Goobo kale ayaa la aadi doonaa.
Hooyo iyo cunug yar oo ay dhashay ayaa ku geeriyooday halka afar kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii hoobiyaal uu kusoo dhacay gurigooda uu
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awooddaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Ku yaala xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo dirtay Shukri Ismaaciil Axmed.
Yaraan saddex hoobiye ayaa kusoo dhacay xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo. Mid ka mid ah waxaa si toos ah uga dhacay guri ay deganaayeen hooyo iyo shan caruur oo ay dhashay. Inta la xaqiijiyay, hooyada iyo cunug yar ayaa ku geeriyooday hoobiyaha, halka afar caruur oo kale oo ay dhashay ay dhaawac ka soo gaareen. Mid ka mid ah caruurtaasina uu yahay dhaawaciisa mid culus, sida ay dhakhaatiirtu sheegeen. Qaar ka mid ah dadkii aan kala kulannay goobta dhacdada ka dhacday ayaa inooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Alay 10 saa markii hayti oogiyi hadhiya maga xaafadan ka dhiy, waliba hayna xaafad deriskayna ah, gabartooyaasha deganaayeen xaafad sisan aragtaan, waliba ka geeriyooday gabartii guriga deganayti iyo cunugia dhali, ciyaal iyaga qabtay li arura haysatay, afar kumadana dhaawaw koona dhamadi xaafadda dafiyaw. Markaan reer xaafad ka wada jir ahaan taasiyaasanay dhiidi masiibo may buaha anti koo maqanta mindadii ilay ka jarta iyadaan ku xungna inti asiyeen ehladii qaraabadii gooska siiyey oo dhibaatadaas ka dhiidi guud ahaan xaafadda wada jir. May filadaana may buahan dhacda oo lama filaan hayti sisan aragtan xaafadda burbur xoogan iyo ka deeri gurigii burburi, taasidii may buahan nintaala iyadan ku xungna yarko kalena ka dhaawacmi oo xaafadaas deriskiinga taasi isusuuna jiifi saasata dhaawashay dhaafuu hayraabta sun safara maran haay isku safari, inkastoo la duubay may buaha kastoo farmashooyinka la kala tacaali isuna safari. Markaan taasisa jarta iyadan ku xugna guud ahaan xaafadooda jirta asiga geeka ka jarta may buaha anti laku qeyb qaado taasiyaasi nimankaas ehladaasi lahantaasiyeeya eedan rajeena eedan mahsantiin awastimo iyo Shukri Bidhaan yoon habooqden meelo dhacdaas ka dhiidi waan eedan ka mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gurigu masiibo ka hebsati siisiimin arago haytan ta'asii oo tiiranya leeyaa ku dhiidi xalay waqtigii oo mayl araay 9-kii saac iyo bar oo kale markii hayti, nimankii oo banaanka jareen guryaal huubi eh iyo xaafadda hala dhiyan. Marka guryahan si isiiban arago haytan mayl araay masiibada ka hebsati, lama qof unug oo yaro oo mayl araay naasnuugey iyo maamadii dhali, Ilaahay igna naxariis lamadaba baahan. Afar kale yeelay dhali oo guriga isa jiifan iyana mayl araay dhaawac oon isbitaalka yaalan iyoon dhaawac halas ee dhaawacayn si isiiban arago haytan dee wal qoron walaa la mari masiibo waaye Ilaahay noo qobda. Marka dee inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun yeelana Ilaahay sabar dadsiye mayl araay ehelkii iyo mayl araay iyo dadkii dhaleen Ilaahay sabar iyo iman Ilaahay siy wal Ilaahay gadariyu Ilaahay amarshii in laka sabro iyo mayl araay ya qaafal iyo mayl araay waajib eh. Marka dee intaasasan lahaas isii maraqaytan marka dee maasha intaas.
Xaafadan uu hoobiyaha ku dhacay ee Wadajir ayaa u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, halkaasoo Al-Shabaab marar badan kusoo tuureen hoobiyaal aan wax khasaara geysan. Balse dhacdadan ayaa noqotay mid xanuun badan maadaama qoys dhan dhibaato kasoo gaartay. Waxaa sidoo kale dadweynuhu ay weli ka argagaxsan yihiin dhacdadan xalay dhacday. Shukur Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, Baydhabo.
Shacabka ku dhaqan degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa maanta bilaabay isdiiwaangelinta. Mar kale warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdi Iidle.
Degmada Hodan ma nabad baa? Waa mahadsantihiin.
Waxaan ku suganahay xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa maanta halkan si la mida degmooyin kale ee gobolka Banaadir isaga diiwaangeliyey dadweyne fara badan, kuwaas oo markaasi qayb ka ah dadweynaha Soomaaliyeed ee maanta iyagu iska diiwaangeliyey degmooyinka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Hodan, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xubno kale ayaa halkan yimid, kuwaas oo markaasi iyaguna kormeeray qaabka ay halkan diiwaangelinta uga socoto. Qaar ka mid ah dadweynaha maanta iska diiwaangelinaya degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa la hadlay telefishinka Universal, inagoo weydiinay dareenkooda ku aadan isdiiwaangelintooda.
Sidii nabadda leh nasugu kaya keenay maantay inaanan doorasho qof iyo codaan ama u soo dareerno ama u soo aadnamo inaan isdiiwaan gelinno. Horta allihin intaan soo gaartay ama hadda iska leh. Waddankan waxaa jirtay xilli aanan oga jirinba wax la doortay iyo meel ka yimaad midna aanan oga jirin, laakiin maanta waxaan taagannahay inaan codkaygii aan dhiibi karno oo aan isdiiwaan gelin karno oo aan isu soo sharixi karno. Waxaan leenahay Allah subxana qadir mahad iska leh. Waxaa kaloo sidoo kale u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya uu ugu horeeyo Doctor Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarahiisa Xamse Cabdi Barre oo hamigooda iyo ka dhaliyey hadafka ay lahaayeen. Waxaan dhihi karaa dowladihii hore iyo madaxda hore waxay noo sheegi jireen wax iska shaacinahay, laakiin Xasan Sheekh iyo Xamse waxay sheegeen waa wax cad oo itus itaabsi ah. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin madaxdeena sharafta leh, waan kaga mahad celinayaa, meeshiina ka sii wada sidaas aan jecelnahay runtii inaad nagu sheegtaan mar walba, runtii hadda nagu sheegaysaan. Marka maantana waxaan joognaa degmada Hodan. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale guddoomiyaha degmada Hodan, taliyaha degmada Hodan iyo sidoo kale ciidamada amniga sugaya oo ayagana qayb weyn ka qaatay sugidda amniga. Waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin.
Waxaan ka mahad celinaynaa dhammaan diiwaangelinta, codbixinta iyo codbixiyaasha maamulka gobolka Banaadir. Waxaan maanta taagannahay waa degmada Hodan oo ah degmooyinka degmada ugu faca weyn. Runtii waxay mudan tahay in maaragtay lagu maamuuso maamulkeeda iyo maaragtay iyo codbixiyaasheedaba inay noqdaan kaalinta koowaad. Waxaan rajaynayaa insha Allah dadka ku nool degmada Hodan inay ka qayb qaataan codbixiyaasha, noqdaanna dadka soo doorta dadkooda. Maanta waxaa nasiib u leh oo aan maaragtay ka qayb qaadanay inaan dareenkeennuna siiyo dadka annagana maamuli doono inaan dooran doono haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan ee Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir oo iyaguna halkan warbaahinta kula hadlay waxa ay sheegeen in maalin weyn ay u tahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Hodan oo iyaguna maanta qayb ka ah isdiiwaangeliyaasha.
Degmadan waa degmo qadiimi ah, waa degmo bays u ah gobolkan Banaadir. Aadan waxaan ugu faraxsanahay anigoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha iyo commissioner Cabdullaahi Salaad Yarow inaan maanta nimid degmadan, kormeer u nimid oo aan ka shaqaynayno. Waxaan soo maray degmadii Yaaqshiid, waxaan soo maray Kaaraan, waxaan soo marnay Wardhiigley, waxaan joognaa Hodan. Maanta waxaa la daah furay oo very important here, 6 degmo ayaa maanta la furay. Waa degmada Yaaqshiid, waa degmada Kaaraan, waa degmada Hiliwaa, waa degmada Wardhiigley, waa degmada Howlwadaag iyo waa degmada Hodan. Soomaaliya waa israacday.
Waxaad arkaydiin degmadii Hodan aan joognaa. Dabcan waxaan isleeyahay maalmihii u dambeeyey doorashada isdiiwaangelinta doorashooyinka guddiga madax bannaan ay wadaan si habsami leh u socotay oo magaalada ay uga socotay. Maanta meelaha cusub oo soo siyaada waxaa ka mid ah degmada Hodan iyo Kaaraan iyo Yaaqshiid ayaa ka mid ah. Dabcan maalinba ama laba maalmood kadibba habba qaybaa lagu daraya. Mar dhow degmooyinka dhan waa dhammaystirmi doonaan.
Maxamed Iidle, Universal TV, degmada Hodan.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho galabta waa naginta.